Waxaa haatan ku dhawaaqaynaa madaxweynaha 4 sano soo socota ee dalka Soomaaliya oo madaxweyne.
Xildhibaan Murugo, kusoo dhawo stageka saa u codeysid.
Xildhibaan Murugo waa codeeyey.
Xildhibaanad Macaanto, kusoo dhawo stageka saa u codeysid.
Xildhibaan Macaanta way codeysay.
Xildhibaan Muufayste, kusoo dhawo stageka saa u codeysid.
Xildhibaan Muufeyste wuu codeeyey.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mudane Shariif wuxuu helay 10 cod. Xasan Cali Khayre. Mudane Khayre wuxuu helay 20 cod.
Waxaa haatan isku soo laabanay wareegga labaad ee codeynta. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay saxmadda buuqa yareeyaan, waxaana sii codsanaynaa si deg deg ah inay noo kala fudeeyaan. Fahanteen? Waxaan leeyahay si sharafan oo mudnaan leh meeshaan kuumaada guul iyo gobonimo. Haatan waxaan ku wareejinayaa bartakoolka.
Xildhibaan haa iyo maya, kusoo dhawo stageka saa u codeysid.
Xildhibaan haa iyo may wuu codeeyey.
Xildhibaan Musbaax, fadlan stage kusoo dhawo saa u codeysid.
Xildhibaan Misbaax way codeysay.
Xildhibaan Runacab, fadlan stage kusoo dhawo saa u codeysid.
Xildhibaan Runacab wuu codeeyey.
Xildhibaanad Muunlaay, fadlan kusoo dhawo stageka saa u codeysid.
Xildhibaan Munlay way codeysay.
Xildhibaan Hunguri, kusoo dhawo stageka saa u codeysid.
Xildhibaan Hunguri wuu codeeyey.
Xildhibaanad Mudac, fadlan kusoo dhawo stageka saa u codeysid.
Xildhibaan Mudac way codeysay.
Xildhibaan Laqaaye, kusoo dhawo stageka saa u codeysid.
Xildhibaan Laqaay wuu codeeyey.
Xildhibaanad Marti Uroon, fadlan stage kusoo dhawo saa u codeysid.
Xildhibaan Marti Uroon way codeysay.
Xildhibaan Mijaxaabis, fadlan stage kusoo dhawo saa u codeysid.
Xildhibaan Majaxaabis waa codeeyey.
Xildhibaan Deeqo, kusoo dhawo stageka saa u codeysid.
Xildhibaan Deeqo way codeysay.
Xildhibaan Murugo, kusoo dhawo stageka saa u codeysid.
Xildhibaan Murugo waa codeeyey.
Xildhibaan Laba Necab, kusoo dhawo stageka saa u codeysid.
Xildhibaan Laba Nacab way codeysay.
Xildhibaan Muufayste, kusoo dhawow stageka saa u codeysid.
Xildhibaan Muufeyste wuu codeeyey.
Xildhibaanad Macaanto, kusoo dhawow stageka saa u codeysid.
Xildhibaan Macaanta way codeysay.
Xildhibaan Masaar, fadlan stage kusoo dhawow saa u codeysid.
Xildhibaan Masaar wuu codeeyey.
Xildhibaanad Maqas, fadlan stage kusoo dhawow saa u codeysid.
Xildhibaan Maqas way codeysay.
Xildhibaan Madfac, fadlan stage kusoo dhawow saa u codeysid.
Xildhibaan Madfac wuu codeeyey.
Xildhibaanad Maslaxa Neceb, fadlan stage kusoo dhawow saa u codeysid.
Xildhibaan Maslax Nacab way codeysay.
Xildhibaanad Ma Arag, fadlan stage kusoo dhawow saa u codeysid.
Xildhibaan Ma Arag way codeysay.
Xildhibaan Marduuf, fadlan stage kusoo dhawow saa u codeysid.
Xildhibaan Marduuf wuu codeeyey.
Haddana waxaa noo soo gabagabooday codeynta xildhibaanada. Waxaan isla aadi doonaa tirinta codadkii la bixiyey. Mudane Xasan Cali Khayre, fadlan inta imow.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, fadlan inta imow.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeesha.
Haatanna waxaa codsanaynaa labada wakiil oo matalaysa madaxweynayaasha inay soo istaagaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mudan Sheekh Shariif wuxuu helay 12 cod.
Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre wuxuu helay 18 cod. Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mudane Shariif wuxuu helay 26 cod. Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mudane Shariif wuxuu helay 20 cod. Xasan Cali Khayre. Mudane Khayre wuxuu helay 7 cod. Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mudane Shariif wuxuu helay 10 cod. Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mudane Shariif wuxuu helay 18 cod. Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mudane Shariif wuxuu helay 21 cod. Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mudane Shariif wuxuu helay 5 cod. Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mudane Shariif wuxuu helay 22 cod. Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mudane Shariif wuxuu helay 15 cod. Shariif Sheekh Axmed. Mudane Shariif wuxuu helay 11 cod. Xasan Cali Khayre. Mudane Khayre wuxuu helay 20 cod. Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mudane Shariif wuxuu helay 13 cod. Xasan Cali Khayre. Mudane Khayre wuxuu helay 25 cod. Xasan Cali Khayre. Mudane Khayre wuxuu helay 23 cod. Xasan Cali Khayre. Mudane Khayre wuxuu helay 27 cod. Xasan Cali Khayre. Mudane Khayre wuxuu helay 14 cod.
Xasan Cali Khayre. Mudane Khayre wuxuu helay 24 cod. Xasan Cali Khayre. Mudane Khayre wuxuu helay 12 cod. Haatanna waxaan gelaynaa tirinta codadkii la bixiyey.
Howlaha arlada.
Waxaa haatan ku jirnaa gabagabada barnaamijka. Waxaa soo gabagabeynay tirinta codadka, waxaana tartamayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre. Waxaana ku dhawaaqaynaa codadka. Xasan Cali Kheyre wuxuu la yimaaday 168 cod. Mudane musharax Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu la yimid 173 cod. Waxaa haatan ku dhawaaqaynaa madaxweynaha 40 sano soo socota ee dalka Soomaaliya, waa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan ku leenahay hambaliya madaxweyne, guuri gobonimo guule.
Lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta caawa meeshaan tartan aad u qurux badan aan ku galnay, musharaxiin badan ay ahayn. Insha Allah kule ma fahanta, aniga waxaa iyo walaalkayga madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa u soo gudubnay wareeggii ugu dambeeyey. Madaxweynaha wuu guuleystay. Runtii Soomaaliya waxay tiraa garan laba nin kama qosli siiso. Madaxweynihiina dalka waa la shaqey doonaa. Waxaana halkan ugu mahad celinayaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo dadaal badan inoo muujiyey. Insha Allah kuley guulo noogu soo dhammaaday. Marka madaxweyne, 4ta sane ee soo socoto, insha Allah hadduu al yirahdo, waan kula shaqey doonaa. Har iyo habeen waa kula joognaa, waa kula jirnaa insha Allah. Madaxweyne, waxaan rajeynayaa waddanka inaad u horseedi doonto guulo wacan iyo wanaag. Madaxweyne, aad aa umahadsan tahay, soo dhawow.
Aad iyo aad aa umahadsantay si sharafta xilka ugu wareejisay. Waxaa waaye haddaad u guulaysto anaa u guulaysto waaye, insha Allah aad Bismillaah, ilaahay mahad iska leh doorashadeena si qurux badan nagu soo dhameeyey.
Madaxweyne, aad aa umahadsan tahay.
Maanta waxaa meeshaan doorasha oo ku dhacday. Doorashadana waxaa waaye mar kasta waxaa waaye dad ay tartamayaan garta laba qof kama wada qosliso. Waxaa rabaa inaan mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed ee ii dooratay, ee codkooda iigu hagar baxday, ee maanta diyaar u ah maanta inaan noqdo madaxweynaha 40 sano soo socday ee dalka Soomaaliya. Dadkii doortay saa hore ugu ballan qaadaba, waxaa mudnaanta koowaad aan sii doonaa dumarka, waxaana mar walba iyo mar walba aan taageeri doonaa dumarka, sababtoo ah dumarka maanta waxaa waa lafdhabarta waxaa waa bulshada Soomaaliyeed waay. Sidaas la ajligeed dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed waa mahadsantihiin. Waxaan idinka ballan qaadi doonaa saa horey kuga ballan qaadaba, xilkan maanta ay dhiibateen, wakiiladiisa ay saarateen, aad igu aaminteen si hufnaan ah oo daacadnimo ah oo waxaa waa karti leh oo daacadnimo inaa usoo bixi doono xilkeyga. Waxaa kaloo maanta u mahad celinaa xildhibaanada sharafta leh, guddiga baarlamaanka oo si habsami leh wanaagsan maanta noogu wadeen, noogu dahdiinayeen barnaamijkeena. Waxaa kaloo u mahad celinaya isku waqaabinta, isku dabridka, macalimu DJ, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa kaloo u mahad celinaya maanta warbaahinta, tiifiyada, dhammaantiin idinkana aad u mahadsan tihiin. Bulsho mideysan, Soomaali mideysan, aad u mahadsan tihiin.